Si fiican aan u aqaana aniga, telefishinkan ka dhex arkay saa xalay toole habeenbaraa meeshaan imaado, waa baqay. Waa taqaaniin xaafaddan, ninkii yaqaana yaqaana. Xaafaddaas qolkaasay deganeed. Hadda aniga anagoo indha adeeg in calooshii xanuunaysa intaan soo qarqaraacay, gabadha deriska madowga waxay tiri: "Warniga, meeshaan laba qof oo waxaa laga helay oo dhintay, meesha isaga tag." Booliisaa shal dhan joogay, qof imaaday ma laha. Marka gabadha walaashay ah baabuurkaan ay wadatay, hadduu reer Minnesota ay jiraan.
Maalmahan waxaa Maraykanka kusoo badanayo dadka Soomaaliyeed ee qaabka mishinka ah lagu sameynayo ee la dilayo. Hooye Amiira iyo gabadheeda waxaa laga helay meel bannaan ah meydkooda. Taasi waxa ay keentay markaa cabsi xooggan oo soo waajahday dadkeena ku dhaqan dalka Maraykanka. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Maanta insha Allah waxaan doonaynaa inaan ka hadalno arrin mucjiso ah oo ka dhacday dalka Maraykanka, walbahaar iyo murugo wadata. Waa hooyo Soomaaliyeed iyo gabadheeda oo mar qura qudha laga wada jaray. Subxaan Allah, waa dhibaato aada u xoogan wey. Dhacdadan waxay ka dhacday Minneapolis. Inan baa soo duubay Soomaaliyeed oo yidhi: waxaan u imid iyadoo meesha la tuuran yahay oo laleeyahay hooyo la yidhahda Amiira iyo gabadheeda oo Soomaali ah yaa meydkooda laga helay halkan. Gaarigana waa midka hadda idiin muuqday arkaysaan taarikadiisa, isagoo ka codsaday dadka Soomaaliyeed ee garanaya amaba mataqaanay ehelkeeda yaqaana in lala xiriiriyo ama mataqaanay loo gudbiyo. Dhacdadani waa dhacdooyinka ugubka ah ee kusoo badanayo dalka Maraykanka. Waxaan la wada soconnay oon wada ogeyn dhacda tan lamide in mataqaana iyada lafteeda ee ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan Columbus, Ohio. Waa dhacdadii lagu dilay Sheekh Maxamed Xasan oon wada garanayno, oo ilaa iyo hadda baaritaankiisii uu socdo. Isagoo kasoo baxay madrasadiisii iyo asagii gaarigiisii la afduubtay. Barnaamijyo badan baan kaga hadalnay halkan. Waa kii meesha duurka lala tegay ee la dilay, meydkiisa laga dhexelay gaariga. Haddana hooyadan waxaan arkaynaa iyadana in iyadana lagu dhex dilay gaarigeeda, iyada iyo cunugteeda. Haddaba maxay sababsatay? Maxay tahay sababta loo dilayo? Maxay tahay sababta loo beegsanayo dadka Soomaalida? Maxay tahay ilaa iyo hadda waxa dowladda Maraykanka inta badan ay oga gaabinayso in dadka Soomaaliyeed ee halkaas lagu leynayo in xuquuqda inay helaan? Kow, marka koowaad waxaan jirin isku xirnaan bulsho. Isku xirnaan bulsho. Dadkeena Soomaaliyeed qabiil iyo qabyaalad baa na dishay. Taasi waxay keentay marka in qofkii markii la dilay la yiraahdo yuu ahaa, cidiisa sheega. Laakiin waxaan ku dhex noolnahay amaba aan joognaa waa dadka Maraykanka markaan ka hadlayne, dad hormaray amaba qabiil ka tegay. Markii halkaasi la joogo adigu maxaad ka tahay marka? Dadka laga tirada badan yahay ee la heeb soocaa tahay marka. Dadka laga tirada badan yahay ee la heeb sooco yaa tahay adigu marka. Adiga oo laga tira badan yahay oo lagu heeb soocayo oo yaraan ah, kow marka u hore Soomaali baa tahay, laba madow baa tahay, saddex Islaam baa tahay. Marka inta mataqaana lagu cunsureynaya marka iyadoo intaasi isbiirsatay kuu taallo, yaa haddana adigana isa si kala qadqaadaysaa, qabiil iyo qabyaalad iyo qobqob iyo waxaan loo baahnayn yaa sameynaysaa. Markii ay dhacdo arrintan oo kale ah, waxaa loo baahnaa in si wada jir ah loo waajaho, oon loo fiirin qofkan qabiilkiisa iyo wuxuu u yimid, qofkii kaa dhimay, laakiin si qof dambe kaaga dhimanin inaad samayso ama aad ka shaqaysaa loo baahanya marka. Laakiin annaga inta badan ma samayno. Jaaliyadaha kale ee ku nool inta badan wadamadaas maxay sameeyaan? Waa dad isku xiran, lacago qaaraan oo bille ah bay iska qaadaan oo ay ugu talagaleen in ay haddii mataqaanaa qareen loo baahan yahay marka wax dhaco, haddii mataqaanaa caawimaad meel looga baahan yahay, si jumle ah loo bixinayo. Laakiin annaga masaajida isku leynayna, iska daa wax kale, masaajida la isku qabsanaya oo reebel reebel isku haystaa. Iska badaa midna muxuu ahaa midnimo iyo in aan wax si wada jir ah u qabsano, iska badaa warkeeda. Balse waxaan isku haysanaa innaga dhexdeeni in xataa masaajidii dhulka lagu cibaadeysanaya inaan isku qabsano. Taasi waxay keentay marka in dhallaankeenni darbijiif noqdo. Taasi waxay keentay in hooyooyinkeen bannaanka lagu ciijiyo. Taasi waxay keentay In culimmadeennii intii lala baxo ma taqaannaa si arxaan darro ah in loo dilo waa waxyaabaha nasiib darrada ah ee ma taqaannaa markii burburka ka dhaca dhulkeenna nasoo waajahaya ka mid tahay. Dhacdooyin ugub ah oo laga yaqyaqsado, dhacdooyin ugub ah oo aada looga naxo, dhacdooyin ugub ah oo aanan horey loo arag baa mar kasta yaa nasoo food saarayo oo aan ka sheekeynayna. Innagu markaan ka hadlayno waxaynu doonaynaa in arrinta iyada cibro qaadasha inay noo noqoto mar dambaan nagu dhicin, laakiin ma dhacdo arrinta iyada eh, waayo mar kasta shayga keliyana hortaagan baa wuxuu yahay waa qabiilka, shayga keliyana hortaagan baa wuxuu yahay qabyaaladda iyuu yahay. War Soomaaliyay, aan wax wada qabsanno, si wada jir ah aan wax u qaadanno. Ilaa iyo hadda waxaan sugaynaa Sheekh Maxamed Xasan in cadaalad in uu helo. Booliskii baaritaankaiga wadaan baa lagu leeyahay, xilli lasoo gabagabeynaya lama garanayo. Markaas waxay ku leeyihin sida u dhaqsaha badan baan kusoo gabagabeynaynaa. Hadda dhacdadan baa dhacday, wax ka hadlay xataa ma jirto. Waa hooyo iyo gabadheeda yar, maxay galabsadeen? Labadii waa la israaciyey, wax ka hadlay arki maysid. Waxaa keliya lagu mashquulsan yahay dadkii dhaca geystay ee ma taqaannaa lacagihii Maraykanka ka dhacay, ee muxuu aha dekeeradii yaa lagu mashquulsan yahay. Dil baa meesha yaala iyo ma taqaannaa qof dhibaato loo geystay oo muxuu aha asagii carruurtiisa la dilay. In laga wada hadlaa la rabay. Muuqaalkan waxay soo gaaray habeenimada xalay ilaa iyo maanta waxaan sugayay bal xog intaa dheeraada inaan helo. Dad badan oo la xiriiray aan weydiiyey inta badan kama warqabaan, dad yar baa ma taqaannaa ka warqabay. Dadkaas waxay ku leeyihiin inaan ka hadalno ma doonin. Waayo maxayna uga hadli karin? Waa hooyo Soomaaliyeed wax meesha lagu dilay, ilmo yar bay ma taqaannaa wadato isla meesha lagu dilay. In laga hadla lama rabo, laakiin markii dhib ka weyn iyo waxyaabo kale u dhaco waa laga hadlay, iyo ma taqaannaa qabyaalad wax ku saabsan in laga hadlaa la doonaya. Waxyaabaha la raba in laga hadlo, kow waxa ugu horreeya waxaa ka mid ah dhacdooyinka sidoo kale markay dhacaan in laga hadlo wey wax laga yidhaahdo. Caruurtan ma taqaannaa daroogada isticmaalayo oo ma taqaannaa innaga aan dhalinay ma taqaannaa darbijiifka in laga hadlo la caawiya loo baahan yahay. Ilhaan baan arkay maalin dhexdaas maray aada ola ilmeynaysay intay artay ilma darbijiif ah oo meel ma taqaannaa aada ugu rafaadsan. Waa senator, wax badan bay ka qaban kartaa, laakiin maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan ilmahaas waa Soomaali, ilmahaasi waa madow, ilmahaasi waa Islaam. Haddii ma taqaannaa ilmahaasi la caawiyo, mataqana wax loo qabto oo daroogadii wax ku jira laga soo bixiyo, islaamkii u gargaaraya, madowgii u gargaaraya, soomaalinimadii, waxaasoo dhan baa lagala dagaalaya. Marka waxaa la doonayaa qofkaas isaga ah inuusan waxa qabsanin oo uu noqdo qof nolosha ka dhacay, fahmaysa yaa la doonaya. Taasina inaguna anfici mayso. Innaga ka Soomaali ahaan waxaana anfacayo in jiilkeenna dambe ay ku noolaadaan nabadgelyo baraara. Waan la soconnaa markii burburka ka dhacay dhulkeenna, qixi iyo kala cararkii markii uu dhacay kadib, in wax badan inuu meesha ka baxay, dhaqankii iyo diintii iyo xishoodkii yaa meesha ka baxay. Waxaa ka baxay, waxaa meesha ma taqaannaa soo buuxiyey qabiil iyo qabyaalad keliya. Waxyaabo badan oo awl wax lagu xeerin jiray ma jirto. Soomaalida dhanka gabdhaha lagama mari jirin. Iska badaa hooyo Soomaaliyeed wax lagu sameeyo gabdhaha, qofka xaggooda fiiriyo kumanaba dhamaan jirta. Laakiin maanta waxaan arkaynaa in hooyooyin iyo carruur yar yar intii la laayo la dilo, haddana wax iska weydiinayo aysan jirin. Waa murugo iyo walbahaar iyo dhibaato aada u fara badan oo dadkeena Soomaaliyeed haysata wey. Kolley waxaan fili in arrimahaasi wax badan laga qaban doono.